Shiine haddaan nahay beesha beelaha Banaadiriga, haddaan nahay annaga Shiine waxaan uga fadhinaa, xaalaan uga fadhinaa. Walaalayaal, ninkaasaa ujeediin waxa waaye Manaal aabaheed waay. Gabadhaas maanta dhalatay awogeed waay. Ilaaha idinku dheershay, Shiine inuu yahay nin xun, inuu yahay ummad dhanaad daawanayso. Warsanganiyow, gabadhaas aa ujeediin ninkaasaa soo korsaday, ninkaasaa biili jiray, ninkaasaa maanta keenay oo Austria keenay ayadii hooyadeed ninaa kusoo tacbeelay.
Manaal aabaheeda ayaa afka furtay, waxaanu ka hadlay arrinta saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada lagu soo hambalyeynayay Shiine Culey, taas oo la sheegay in ay gabar ugu dhalatay wadanka Austria, taas oo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay hambalyo iyo duca hawada loo soo marinayay. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii uu barta ku leeyahay TikTok iyo sidoo kale YouTube uu soo geliyay qoraal gebi ahaanba uu ku sheegayo in uu si weyn ugu faraxsan yahay in xaaskiisa Manaal ay gabar ugu dhashay wadanka Austria, taas oo ahayd mid dadku ay aada ula fajaceen. Haddaba barnaamijka Abti Xabiibi oo in muddo ah ay soo jilayeen Manaal iyo sidoo kale Shiine Culey ayaa ugu dambeyn waxa uu ku dambeeyey in ilmo laysaga dhalo, taas oo dadku ay siyaabo kala duwan markii uu fariintaasi usoo dhigay barta YouTube iyo sidoo kale Facebook ay si weyn uga falceliyeen, kuna tilmaameen in Shiine Culey uu yahay shaqsi dayuus ah, sidoo kalena uu yahay qof aan waxba ka garanayn waalidnimada gabadha uu abtiga u yahayna uu caloosha u buuxiyey, taasina ay keentay in hadda uu tilmaamo in gabar ay ugu dhalatay, sidoo kalena Manaal ay tahay xaaskiisa. Haddaba aabaha dhalay Manaal ayaa afka furtay, waxaana uu sheegay in uu si weyn uga xun yahay waxa uu sameeyey Shiine Culey, maadaama gabar aan u mehersaneyn uu ilmo ka dhalay, sidoo kalena uu dhaho waa xaaskayga ay tahay, taas oo markii hore uu sheegay in gabadhiisa uu kusoo xerigeliyey abtinimo. Barnaamijkaasina uu ahaa in muddo ah uu kasoo shaqaynayay Shiine Culey ayaa la sheegay in xaaskiisii hore uu furay kadib markii la sheegay in ay isku dhaceen, taas oo ugu dambeyna Manaal oo bayhoof ah uu wadada ka helay, taas oo keentay in uu caan ka dhigo baraha bulshadana uu kusoo geliya barnaamijka Abti Xabiibi, ugu dambeyna uu ku dabsaaro, taas oo keentay in bulshadu ay si gaara isha ugu hayaan, ugu dambeyna tooshka ay ku iifiyeen muddooyinkii ugu dambeysay, taas oo la arkaya Manaal oo uur leh, sidoo kalena ugu dambeyn ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Snapka muuqaal gabar ay dhashay, sidoo kalena ay tahay mid ay aada ugu faraxsan tahay. Bulshada ayaa hore u tilmaamay in barnaamijka Abti Xabiibi ee Shiine Culey iyo Manaal ay jilayaan in haba yaraatee aan waxba ka jirin, laakiinse ay tahay mid keeni karta in Manaal caloosha saas loogu buuxiyo. Ugu dambeyn Shiine Culey uu tilmaamo in Manaal ay tahay xaaskiisa, taas oo in muddaha baraha bulshada la waday barnaamijkaasi loogana soo hadlayay. Hase ahaatee arrinta waqti xaadirkan sida weyn loogu haysto Shiine Culey ee ah in Manaal uu ubad ka dhalay, sidoo kalena meher la-aan ay yihiin, taasi ay tahay mid ay si weyn bulshadu ay uga falceliyeen, sidoo kalena ay uga hadleen. Ugu dambeyn aabbaha dhalay ayaa la tilmaamay inuu yahay mid kasoo jeeda dadka Yamaniga ah, sidoo kalena uu yahay qof aan Soomaali ahayn, laakiinse hooyada dhashay Manaal ay tahay mid kasoo jeeda Soomaali, sidoo kalena beelaha Daarood, taas oo keentay in uu arrinkaasi ka tallaabsado Shiine Culey, halkaasina uu kusoo gambado Manaalna uu gacanta ku dhigo, taas oo keentay in uu barta uu ku leeyahay YouTube iyo sidoo kale TikTok iyo Facebook uu ku baahiyo muuqaalka Manaal, taas oo ku tilmaamayo uu aad ugu faraxsan yahay in dadku ku dhasho gudaha wadanka Austria, taas oo oo in muddo ah ay soo jilayeen Manaal iyo sidoo kale Shiine Culey mid dadku si wada jir ah ay ilmo laysaga dhalo, taas oo dadku ay siyaabo kala duwan markii uu fariintaasi usoo dhigay barta YouTube iyo sidoo kale Facebook ay si weyn uga falceliyeen, kuna tilmaameen in Shiine Culey uu yahay shakhsi dayuus ah, sidoo kalena uu yahay qof aan waxba ka garanayn waalidnimada gabadha uu abtiga u yahayna uu caloosha u buuxiyey, taasina ay keentay in hadda uu tilmaamo in gabar ay ugu dhalatay, sidoo kalena Manaal ay tahay xaaskiisa.
Manaal aabaheeda ayaa afka furtay, waxaanu ka hadlay arrinta saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada lagu soo hambalyeynayay Shiine Culey, taas oo la sheegay in ay gabar ugu dhalatay wadanka Austria, taas oo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay hambalyo iyo duca hawada loo soo marinayay. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii uu barta ku leeyahay TikTok iyo sidoo kale YouTube uu soo geliyay qoraal gebi ahaanba uu gebi ahaanba ku sheegayo in uu si weyn ugu faraxsan yahay in xaaskiisa Manaal ay gabar ugu dhashay wadanka Austria, taas oo ahayd Manaal ay gabar aad ula fajaceen. Haddaba barnaamijka falcelinta kala duwan ee ka dhalatay saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay ahayd ayaa ugu dambeyn waxa uu ku dambeeyey in u caddeeyeen in arrinta Abti Xabiibi abtinimadii uu hore u sheegi jiray Shiine Culey uu ceeb ka dambeysiyey, taasina ay tahay mid aan la filaynin, maadaama arrintu ay ahayd mid maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dadka qaar ay si weyn uga hadlayeen, sidoo kalena ay ku tilmaamayeen in Manaal iyo sidoo kale Shiine arrintoodu ay ka weyntahay abtinimo, laakiinse ay tahay mid uu ku xalaaleysanayo Manaal in uu dab saaro, taas oo ugu dambeyn keentay in ay gabar u dhashay si qootqoota iyo abtinimona ay ugu dhasho, taas oo ah mid si weyn dadku ay baraha bulshada ay u Kuna tilmaamay barnaamijkan uu yahay filimkani mid hore usoo dhammaaday, sidoo kalena uu ahaa Shiine Culey mid doonayay in barnaamijkani uu kusii ambaqaado, taas oo ugu dambeyna natiijadana ay tahay mid uu rabay uu halkaasi ku dambeeyo, in taas oo ugu dambeyna Manaal oo hoof ah wadada ka helay, taas oo keentay in uu caan ka dhigo baraha bulshadana uu kusoo geliyo barnaamijka Xabiibi, dambayna uu ku dab saaro, taas oo keentay bulshadu ay si gaara isha ugu hayaan, ugu dambeyna tooshka ay ku iibiyeen muddooyinkii ugu dambeysay, taas oo la arkayay Manaal oo uur leh, sidoo kalena ugu dambeyn ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Snapka muuqaal gabar ay dhashay, sidoo kalena ay tahay mid ay aad ugu faraxsan tahay.
Haddaba aabaha dhalay Manaal ayaa afka furtay, waxaana uu sheegay in uu si weyn uga xun yahay waxa uu sameeyey Shiine Culey, Gabar aan u mehersaneyn ilmo ka dhalay, sidoo kalena uu dhaho waa xaaskayga ay tahay, taas oo markii hore uu sheegay in gabadhiisa uu kusoo xerogeliyey abtinimo. Barnaamijkaasina uu ahaa in muddo uu kasoo shaqaynayay. Shiine Culey ayaa la sheegay in xaaskiisii hore uu furay kadib markii la sheegay in ay isku dhaceen, taas oo ugu dambeyna Manaal oo hoof ah wadada ka helay, taas oo keentay in uu caan ka dhigo baraha bulshadana uu kusoo geliyo barnaamijka Abti Xabiibi, ugu dambeyna uu ku dab saaro, taas oo keentay in bulshadu ay si gaara isha ugu hayaan, tooshka ay ku iibiyeen muddooyinkii ugu dambeysay, taas oo la arkayay Manaal oo uur leh, sidoo kalena ay soo dhigtay barta ay ku leedahay muuqaal gabar ay dhashay, sidoo kalena ay tahay mid ay aad ugu faraxsan tahay. Bulshada ayaa hore u tilmaamay barnaamijka Abdi Xabiibi Shiine Culey iyo Manaal ay jilayaan in haba yaraatee aan waxba ka jirin, laakiinse ay tahay mid keeni karta in Manaal caloosha saas loogu buuxiyo, ugu dambayna Shiine Culey uu tilmaamo Manaal ay tahay xaaskiisa, taas oo in muddaha baraha bulshada la waday barnaamijkaasi loogana soo hadlayay.
Bulshada ayaa hore u tilmaamay in barnaamijka Abdi Xabiibi Shiine Culey ay jilayaan in haba yaraatee aan waxba ka jirin, laakiinse ay tahay mid keeni karta in Manaal caloosha saas loogu buuxiyo, ugu dambayna Shiine Culey tilmaamo in Manaal ay tahay xaaskiisa, taas oo in muddaha baraha bulshada la waday barnaamijkaasi Loogana soo hadlayay.
Hase ahaatee arrinta waqti xaadirkan sida weyn loogu haysto Shiine Culey ee ah in Manaal ee ah in Manaal uu ubad ka dhalay, sidoo kalena meher la'aan ay yihiin, taasi ay tahay ay si weyn ay uga falceliyeen, sidoo kalena ay uga hadleen.
Hase ahaatee arrinta waqti xaadirkan sida weyn loogu haysto Shiine Culey ubad ka dhalay, sidoo kalena meher la'aan ay yihiin, taasi ay tahay si weyn bulshadu ay uga falceliyeen, sidoo kalena ay uga hadleen, ugu dambeyn aabbaha dhalay ayaa la
Ugu dambeyn aabbaha dhalay ayaa la tilmaamay inuu yahay mid ka soo jeeda dadka Yamaniga ah, sidoo kalena uu yahay qof aan Soomaali ahayn, laakiinse hooyada dhashay Manaal ay tahay mid ka soo jeeda beelaha Daarood, beelaha Daarood, taas oo keentay uu arrinkaasi ka Culey, halkaasina uu ugu soo gambado, Manaalna uu gacanta ku dhigo, taas oo keentay in uu barta uu ku leeyahay YouTube iyo sidoo kale TikTok iyo Facebook uu ku baahiyo muuqaalka Manaal, taas oo ku tilmaamayo uu aad ugu faraxsan yahay in Manaal ay gabar ku dhasho gudaha wadanka Austria, taas oo falcelinta kala duwan ee ka dhalatay saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ahayd dadku si wada jir ah ay u caddeeyeen arrinta Abti Xabiibi hore u sheegi jiray Shiine Culey uu ceeb ka dambeysiyey, taasina ay tahay aan la filaynin, maadaama arrintu ay ahayd mid maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dadka qaar ay si weyn uga hadlayeen, sidoo kalena ay ku tilmaamayeen in Manaal iyo sidoo kale Shiine arrintoodu ay ka weyntay abtinimo, laakiinse ay tahay mid uu ku xalaaleysanayo Manaal in uu dab saaro, taas oo ugu dambeyn keentay in ay gabar ku dhashay si qoota iyo abtinimana ay ugu dhasho, taas oo ah si weyn dadku ay baraha bulshada u hadalhayeen, kuna tilmaamay in barnaamijkan uu yahay filimkani filimkani uu ahaa mid hore usoo dhammaaday, sidoo kalena uu ahaa Shiine Culey mid doonayay in barnaamijkani uu kusii ambaqaado, taas oo ugu dambeynana ay tahay rabay uu halkaasi ku dambeeyo.
mid ka soo jeeda Yamaniga ah, sidoo kalena uu yahay qof aan Soomaali ahayn, laakiinse hooyada dhashay ay tahay mid ka soo jeeda Soomaali, sidoo kalena Soomaali, sidoo kalena taas oo keentay in arrinkaasi ka tallaabsado Shiine Culey, halkaasina uu soo gambado, Manaalna uu gacanta ku dhigo, taas oo keentay in uu barta uu ku leeyahay YouTube iyo sidoo kale TikTok iyo Facebook uu ku baahiyo muuqaalka Manaal, taas oo ku tilmaamayo uu aad ugu faraxsan yahay in Manaal ay gabar u dhasho gudaha wadanka Austria, taas oo falcelinta kala duwan ee ka dhalatay saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ahayd dadku si wada jir ah ay u caddeeyeen in arrinta Xabiibi hore u sheegi jiray Shiine Culey uu ceeb ka dambeysiyey, taasina ay tahay mid aan la filaynin, maadaama arrintu ay ahayd mid maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay dadka qaar ay si weyn uga hadlayeen, sidoo kalena ay ku tilmaamayeen in Manaal iyo sidoo kale Shiine arrintoodu ay ka weyntay abtinimo, laakiinse ay tahay mid uu ku xalaaleysanayo Manaal in uu dab saaro, taas oo ugu dambeyn keentay in ay gabar dhashay si qoota iyo abtinimana ay ugu dhasho, taas oo ah mid si weyn dadku ay baraha bulshada ay u hadalhayeen, kuna tilmaamay barnaamijkan uu yahay mid uu ahaa mid hore usoo dhammaaday, sidoo kalena uu ahaa Shiine Culey mid doonayay barnaamijkani uu kusii ambaqaado, taas oo ugu dambeynna natiijadana ay tahay mid uu rabay Uu halkaasi ku dambeeyo.